Waxaa soo kordhaya cabasho ka imanaysa sidii loo soo xulay ama loo soo qeybiyey 350-ka oday dhaqameed ee Soomaaliya. Oday dhaqameedyadaas oo noqon doona kuwa soo xula xildhibaanada ay dowladdu yeelan doonto bisha Sebtembar wixii ka dambeeya ayaa qaylo iyo buuq badani ka kacay. Haddaba beel ka mid ah beelaha ka cabanaya qaybtaas ayaa shir ay ku yeesheen magaalada London ka soo saaray baaqan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Halkan maanta waxaan iskugu nimid, haddii aan nahay beelweynta Sheekhaaleed, in aan ka soo jeedino baaq aan ku diidannahay wax qaybsiga 135-ta oo odayaasha dhaqanka oo lagu qaybiyey magaalada Muqdisho, in nagala siiyey cad aan noo qalmin bad taatanba ahna wax muxuu ahaa beeshu aysan muxuu ahaa xaq u lahayn una qalmin. Beeshu waxay iskugu timid cadkaasitood oo beesha la siiyey oo aan ahayn mid u qalmo, aanan bannaanaynba in lagu sheego in ay cadkaasi beeshii qaadatay. Waxaana halkan joogo salaadiintii, akhyaartii, odayaashii, dhammaan beeshii oo dhan. Waxaa kaleetooda arrintaasitood aan ka hadlayno ay mufaaja'a ku noqotay oo la yaabay dhammaan beesha meel kasta oo ay joogto iyo dhammaan beelaha Soomaaliyeed ee aqoonta u leh ama sida xaqiiqda ah u yaqaana beeshan waxa ay tahay. Waxay la yaaban yihiin sida aan loo qaateenka ahayn iyo cadka quursiga ah oo beesha ay la dooneen in ay siiyaan qolooyinkii muxuu ahaa arrinkaasitood soo qabanqaabiyey, ciday doonaanna ha ahaadaane. Arrinkaas oo ay muxuu ahaa beeshu u fadhido maanta in ay ka hadasho, waxaan hadda ku soo dhaweynayaa oo muxuu ahaa marka ugu horreysa qur-aanka inoogu furaya Sheekh Cabdi Sheekh Maxamuud Cabdigaab. Falyatafadal, sheekh.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين ويهدي صراط. صدق الله العظيم.
Arrinkan oo aan iskugu nimid oo aan horay u sheegnay oo ay salaadiintii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii beesha oo wada jira ay u fadhiyaan, waxaan ku soo dhaweynayaa odaga beesha, Jiif Caaqil Xaaji Ismaaciil Aadan. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Sida afhayeenku sheegay, waxaa meeshaan isugu yimid beesha Shiikhaal Weyn oo biyaha farada degan, khaas ahaan waddanka UK. Waxaanan isugu nimid kadib markaanu maqalnay arrinta ka dhacday Muqdisho oo ku saabsaneed ododhaqameedada la qaybsaday ee haddii la awalba la xadaday, ee haddii la idmahayo ay magaca Hawiye lagu qaatay 30 oda dhaqameed ay ku qaateen beesha Shiikhaaleed, oo Hawiye qoksta haddii loo fiiriyo inay ama ka badan yihiin ama u dhigmaan maahine aan wax kala ahayn. Hadalka quureed iyo nafaca quureed iyo sidaa loo maamulay waxaanu ka soo horjeednaa, cambaaraynaynaa, diidannahay, aanan oggolayn, marnaba aanan qaadanayn, ayna naga suuroobin. Wixii arrintaas maleegay iyo wixii ka tashaday, nooc kastay yihiin, iyo hadday hay-ad tahay iyo hadday xukuumad tahay iyo hadday shacbi tahay iyo hadday ododhaqameed kale yihiin, intaba cadaalad darradaas la sameeyey iyo gafkaas magaca Shiikhaaleed loo geystay oo meelka dhaca ah, iyadoo ay dhaantay inaan marka horeba la xusin tan ay sameeyeen, waxaa nooga qiimo roon inayna soo hadal qaadin.
Laakiin cad quureed oo aan wax bilow aadin loo dhismay ahayn inay qaadaan ama noo soo qaadaan, waxaan qaadan karna ma ahin, waxaan yeelaynana ma ahin, waxaan aqbalaynana ma ahin, mana rabno mana qaadanayno. Markaan xagga kale u laabto, cadaalad xumada la sameeyey maanta, iyadoo caalamku u leeyahay oo indhaha ku hayo, iyadoo beesha caalamku ay arkayso, iyadoo UN-ku ay arkayaan, iyadoo wakiilka UN-ku uu dhex joogo, cadaalad xumada lagu bilaabay ummadda nala kuna bilaabay annaga, waxaanu tusaynaa oo u sheegaynaa oo aanu ogeysiinaynaa. Kow, caalamka waa ogeysiinaynaa, caalamku ha arko cadaalad xumada la sameeyey. Meesha waxaa lagu qaybsanaya qabiil. Haddana haddii qabiil lagu qaybsanayay, qabaa'ilka qaybsanayo Hawiye qabiilka ugu badan, haddaan aanan annaga ahayn jilib naga badanoo oo qabiilqabiil hoos loo dhacaa ma jiro. Marka cadaalad xumadaas noocaasa ee la sameeyey oo dadkaa sameeyeen, waxaan caalamka u sheegaynaa, hay-adaha adduunka u sheegaynaa, UN-ka u sheegaynaa, ninta inta maamulka Soomaaliyeed ku shaqo leh ama wax ka maamulaysa ama wax ka talinaysa u sheegaynaa cadaalad xumahaas inaanan qaadan, inaanu diidnay, inaanan ogolayn. Meel kastoo aan joognana, daakhil iyo dibad meelaan joognana, waxaanu isku sheegnay inaanu ka baxnay arrintaas, kumana jirno. Maanta ka bacdina nala kuma qayb, nala kuma dari karo qolada hadda maanta waxaa lagu samaysay. Dadka maanta waxaan sameeyey qayb dambena la wadaagi mayno. Wax dambe oona dhexmarahayaana ma jiraan. Wax aan u nahay waxay leeyihiinna ma jirto. Annaguna waxaan nahay waa la yaqaanaa iyo meeshaanu nahay. Sidaa waxaan ogeysiinaynaa caalamka, waxaan ogeysiinaynaa Soomaaliya oo dhan, waxaan ogeysiinaynaa hay-adaha ku shaqo leh, waxaan ogeysiinaynaa dowladda.
Maasha Allahu kaan muxuu ahaa. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa, hadduu Allaha awoodda leh ogolaado, Suldaan.
بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sida odaygayagu marka horeba sheegay, haddaanu nahay jaaliyadda reer Fiqi Cumar ee UK, waxaanu ka soo horjeednaa oo cambaaraynaynaa falxumada lagu kacay ee cadaalad xumada loo geystay beesha Sheekhaaleed ee xuquuqdoodii la duudsiyey oo cagta la saaray. Iyaanu cambaaraynaynaa kuwa ka dambeeyey, haddii ay dowladda tahay iyo hadday tahay mataqaanaa kuwa wax qaybinayaba iyo kuwo kastoo ay tahay, waanu cambaaraynaynaa, waanu ka soo horjeednaa, waana diidnay. Wax lagu soconaya ma aha waxaanay ku kaceen. Waxaan mataqaanaa dowladda kumeel gaadhka ah ka codsanayaa cadaalad xumada meesha ka dhacday, maadaama ayagu ay mas-uul meesha ka yihiin, inay arkaan wey meesha cadaalad xumaa ka dhacday. Waxaa ka dhacday xaqiraad, qabiil dhanoo la duudsiyey baa ka dhacday. Markaa beesha Fiq Cumar haddaan nahay, cadaalad xumada waan ka soo horjeednaa, midaan yeelaynana ma aha. Xuquuqdeedana waanu raadsanaynaa, waan raadsan ku raadsanaa, waan naqaanaa. Beeshana wax lala qaybsanaya la sheeginaa dib wax lala qaybsanaya.
Haddana muxuu ahaa, waxaan kusoo dhaweynaynaa si uu muxuu ahaa kelmadiisa uga yiraahdo Caaqil Maxamed Xaashi. Falyatafadal caaqil.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan la qabaa saaxiibadii iga horreeyey qaadacaadii ay qaadaceen cadkii quursiga ahaa ee beesha loo soo qaaday ee ay u soo qaadeen kuwii wax qaybinayay. Ma rabna inaan iraan ree hebel, laakiin Soomaalidu way garanaysaa cidda ay yihiin dadkaas ayaga ah. Tirakoob intay tirakoobeen, reer hebelna intaas wey, reer hebelna intaas wey, oo reer hebel baa u yar,
Wax kuma ay qaybin. Markii la yidhaahdo ree hebel iyo ree hebel, markaan u dagaaldego magacyadan la sheego ee la yidhahdo ree hebel iyo ree hebel iyo ree hirab ay u kala baxaan, sida la yidhaahdo, taasna laguma qaybin. Waxaan leenahay haddaba kuwii wax qaybiyey, waxay qaybiseen ee aada samayseen cadaalad daro, annaguna ma qaadanayno. Beeshu waxay tahay waa la yaqaan, cilmi iyo caqli iyo maaliyad ayadaa u saaxiib ah Soomaaliya. Markii la yidhaahdo, waxaa ka markhaati ah xornimada markii la qaatay, gubernatorihii u horreeyey, sandikii u horreeyey, haddii la bankiga ninka u horreeyey, United Nationka nin kursiga ninka u horreeyey, waxay ahaayeen beesha. Dadkan kale xaggay jiraan ee maanta wax bisanaya? Waxaan ku leenahay intaas nimankii wax qaybiyey ma qaadanayno oo mana fadhino. Soomaali weyn waxaan leedahay, Soomaali way istaqaan. Soomaali waxay u kala baxdaa Hawiye, Daarood, Dir, Raxaweyn, Shiikhaal bay u kala baxdaa. Soomaali waxaan uga fadhinaa cadkii beelahaas ay lahaayeen aan la simanahay in nala siiyo. Dowladdaan ka codsanaynaa, Soomaali weyn baan ka codsanaynaa. Dowladda waxaan leedahay maraakiibta ku soo xirata magaalada Xamar, Muqdisho, ee canshuurta laga qaado, waad ogtihiin 60% Shiikhaal baa iskale. Askarta waxaa ku masruufanaysaan iyo meelaha kale danihiina waa lacagaad Shiikhaal ka qaadaan. Inaad indhaha ka qarsataan maahan cadaalad darada Shiikhaal lagu sameeyey. Waa inaad ka hortagtaan, waa inaad wax ka qabataan. Haddaad ka qaban weydaan, maraakiibteeda Kismaayo u leexinaynaa. Waxaan leenahay Soomaali weyn aan u bandhigaynaa, weydiisanaynaa, ka codsanaynaa kuwaan aan caqliga saaxiibka u ahayn, aan cadaaladda saaxiibka u ahayn ee qaybtaa sameeyey, cidday tahay Soomaali o dhan way garanaysaa. Annaga inaan maanta kabacdi beri ka nahay ee aana waxaa la qaybsanayn ee qaybtayada nala siiyo, sidaan u sheegay shantii jufo ee aan sheegay: Hawiya, Daarood, Dir, Raxweyn, Shiikhaal, inaan wax nooga qaybsaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Caaqilka muxuu ahaa siduu hadalka ugu dheeraaday, khayr Allah siiyo. Meesha salaadiinta iyo cuqaasha iyo dowladda wax usoo kala haray ma jirto. Sheekhaal udbaheedii iyo dhigaheedii waxay la timid maanta in ay caddayso mowqifka oo muxuu ahaa ay taagan tahay. Haddana waxaan kusoo dhaweyneynaa oo goobjoog nagala ah in uu shirkaanitood nagala soo qayb galo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubba Jazeera State, Mudane Cabdi Axmed Sheekh Cusmaan. Tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. Waxaan baaq usoo jeedinayaa dowladda TFG da. Waxaa qaban qaabinayay heshiiskan iyo Soomaali inay heshiiso waxaa mas-uulka ah waa dowladda TFG da. TFG dana haddii ayada ay wax suubinayso, waxaa la raba wax fikradeeda ay ayada leedahay ay alifatay ama suldaanada sida ay u xulayso siday ayaga ugu talagaleen inay noqoto. Nasiib darro, waa ka warqabtaan, anna waa ogahay, adinkan waad ogtihiin inaad soo qaadateen heshiiskii Imbigate. Imbigate nimanka maamulka maanta wada maalintaa ma aysan jirin. Maanta adaa maamulka wadid, maamulkaad wadda, cadaaladda adiga suubiso unbaan annaga ku dhaqmaynaa. Cadaalad darra haddaad suubisana, cadaalad darradaad adiga bixiso unbaan qaadanaynaa. Ma aysan ahayn in si cadaalad darra loo qaybiyo. Imbigati warlords bay ahaayeen, kaaba qabiilada fadhiya warlords ay ku fadhiyeen. Marka annaga qori ma aanan wadan iyo ummad kale fara badan oo Soomaali ah oo xaqooda uu ku maqan yahay ayaa jiro. Markaad ka bilowdo deegaanka min Jaziira ilaa Kismaayo, Ummado dhan xaqoodii ayaa la hilmaamay. Haddii wax la xisaabinayo, waxaa loo xisaabiyaa dad ahaan. Haddii wax la xisaabinayo, waxaa loo xisaabiyaa dad ahaan. Haddii dad la xisaabinayo, waxaa loo xisaabiyaa degmo ahaan. Degmo hadday noqotona, dad badan baa nahay. Hadday noqoto dadna, dad iga badan ma jiro. Maanta haddii telkoob la suubinayo, inay noqdaan ummaddii meesha deganeyd inay wax waayaan oo niman aan degmana lahayn, magaalana aan lahayn xilka la siiyo. Sida waxaad u qaybiseen waa og tahay, waana ka warqabtaan. Ha laga noqdo Imbigaata. Adiga ma aadan joogin, adiga waxaa tahay TFG-ga. TFG-ga wax igugu qaybi, waxna igugu raadi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddana muxuu ahaa, waxaan kelmadiisa inuu meesha muxuu ahaa ka jeediyo aan kusoo dhaweynayaa ganacsadaha weyn Cabdullaahi Sheekh. Falyatafadal Cabdullaahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan aada ugu faraxsanahay munaasabadda noocana oo aada moodo markii ugu horreysay beesha Sheekhaaleed inay isku raacdo xaqeedii inay ka doonato dhulkii aanu ka nimid. Haddii maadaama aanu nahay annagu diasporaha dibadda ku nool, waxa wararkana soo gaadhayaa muddo aada u fara badan ayay soo socdeen. Xaqdarrada aan tirsanayno haddii aanu nahay beesha Sheekhaaleedna ma aha tan hadda aanu ka cabanayna ee maanta dhacday. Muddooyin fara badan ayay horey uga soo dhacday, dowladihii la soo dhisayay oo dhan ayay ka soo dhacday. Tan waxaad moodaa marka dulqaadkii faraha badnaa, aqoontiina lagu yaqaanay, xaqa aanu anagu mar walba iyo dulqaadkii aanu ummadda u sheegi jiray baa annagii meeshana laga saaray. Taasina waxay noqotay mid wadnahayagii iyo dhiiggayagii iyo dadnimadayadiiba waxyeela. Ummadda intaa la-eg ee min Raas Gabooni ilaa Raas Casayr degan oo dad iyo maal iyo caqli iyo cilmiba lagu yaqaano, maanta iyo nabad ka talin labadii Soomaaliyeed ee isqabsataaba walwalaadkii Sheekhaale inoo raadiye hayna kala bixiya uu odhan jiray, in iyagii liiskaba laga saaro oo la yidhaahdo xabadii sidaa idinku tahay hadday idin yimaadeen, maxay ahaydey qaar dhoosha idinka qoslay, kuwaasi ma aha kuwayagii.
iyo nabad
Cadkaana la siiyeyna maanaan qaadanin, mana qaadan doono, waanu diidnay. Sidaa walaalkaygii iga horreeyeyba uu u sheegay, annagu haddaanu Sheekhaal nahay, sheekhaalnimaanu wax ku doonaynaa. Hawiye wax kuma doonayno, Hawiye wax kuma qaadanayno, Hawiye wuuna dulmay. Wixii fikraddaas aaminsanna waanu ka tala baxnay, go-aankaana waanu qaadanay. Waxaanu doonaynaa inaanu caalamka u sheegno xaquuqdayadii baanu ku doonaynaa sheekhaalnimo, magac ahaan, qabiil ahaan, deegaan ahaan, aqoon ahaan, Soomaali oo dhan ayna nagu taqaanaa. Taa in waxna lagu siiyaanu doonaynaa, xaqayadii oo sheekhaalnimo aanu doonaynaa, oonu Soomaali ka doonaynaa, oon dowladda TFG ka doonaynaa. Saacadda laga bilaabana sheekhaal waxaanu ku weyna mana qaadanin.
Waxaa moodaa maanta in oy sheekhaalo isku duuban, haddii ay salaadiinteedii, cuqaasheedii iyo madaxa dhaqankeedii ay tahay, in oo muxuu ahaa ay u wada dhan tahay oo ay isku timid oo ay diidan tahay waxyaabaha muxuu ahaa ay odayaasha intooda badan ay kasoo dhawaajiyeen, oo ah in ay muxuu ahaa meel kasta oo muxuu ahaa ay Soomaali degan tahay, min Raas Kamboni ilaa Raas Casayr, qolo kasta oo la weydiiyey leedahay annaga sheekh, annaga sheekhaha wada degna. Maanta in oo muxuu ahaa wax aan loo qaateen ahayn oo muxuu ahaa caqliyadda bini aadamku ay diidayso, oo muxuu ahaa macnaha qabaa'ilada la dega ama muxuu ahaa ay ka tirada badan yihiin wax aan la mid ahayn in la siiyo, waa waxyaabo aan loo qaateen ahayn. Marka intaas ayay waxay ka gadoodsan yihiin beesha oo wada jira. Haddana waxaan muxuu ahaa ku soo dhoweyn doonaa si uu isagana kelmadiisa uga qaato madaxweyne ku-xigeenka Juba Jazeera State.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam.
Baaq culamaa udiinka beesha Sheekhaaleed, akhyaarta, aqoon-yahanka, madaxdooda, siyaasiyiinteeda, salaadiinteeda.
Waxay baaq u soo jeedinayeen dowladda kumeel gaarka ah iyo international community oo Mahiga madax u yahay, u qaabilsan muxuu ahaa United Nations Post Political Office, yani siyaasadda Soomaaliya qaabsan. Arrintan waxay ahayd Soomaaliya dowladdan TFG ga waxaad tihiin dib u heshiisiin oo dowlad rasmi ma hidin. Hadda hadday cadaalad darro bilaabatay, idinkuma jirno. Sheeqaal haddaan nahay waa ka noqonnay muxuu ahaa kalsoonida dowladda, sababtoo ah ayadaa samaysay. International community iyo qabaa'ilka caalamka oo qabaa'ilka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa cadaalad darrada hadda inay bilaabatay. Ma cawanayno annaga keliya, ummad badan baa arki doontiin. Sidaas aageed Sheeqaale go-aankan la qaatay amba maamul ahaan, anoo ku hadlaya magaca Jubba iyo Jaziira, maamul ahaan ma qaadanin mana yeelin, shaqana kuma lihin. Ciddi aan wax la qaybsanane waa waxaa Jubba iyo Jaziira hore u suubsanay. Jubba Jaziira Sheeqaal black and white, nin cad iyo nin madow baa leedahay. Inteena dhabti ah oo sheeqaalnimada ogol, aalu sheekh wax la yidhahdo ogol, 13 suldaan baa leenahay, hal suldaan ma lihin. Sidaas aageed shanta aqal oo Soomaaliya ku dhisan, min Raas Kamboni ilaa Raas Caseer, afar markay Soomaalida kala tahay mid waa sheeqaal. War waxaan nahay dadka diinteeda bare, waxaan nahay dadka weysada si loo qaato bare, cadaaladda qaybin jiray. Maanta in anaga nagu dabaqdaan waxa cadaalad darre casriga jahligay u noqonaysaa. Marka sheeqaal taas waa ka dhiidaysay, mana qaadan, halala socdo.
Madaxweyne ku-xigeenka aada u mahadsan yahay sida taariikhiga ah oo muxuu ahaa uu uga hadlay waxyaabaha soo jireenka ah iyo waxa ay Sheekhaali tahay. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Caaqil Aadan Dhagacleen.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبع الإحسان إلى يوم الدين. Dhammaan walaalayaal waa mahadsantihiin saa caawa shucuurtiina aada u muujiseen iyo fariintan aada gudbiseen caawa ummadda Soomaaliyeed, wixii dibadda jooga iyo wixii gudaha joogaba oo af Soomaaliya ku hadla inay caawa na dhegaystaan. Awalan, shacabweynaha Soomaaliyeed ee walaalaheen ah waxaan u sheegaynaa caawa qeybta ka dhacday Muqdisho ama Soomaaliya meesha laga xukumo maanta, cadaalad darrada, rishwada. Awalan naxnu did غير العدالة وعن الحق الحق، إن Allaha yuxibu alxaq. Ilaahay xaquu jecel yahay, xaqa kaan raacayna waa neceb yahay. Xaqaanu doonaynaa qoys Soomaaliyeed oo 10 qaatay dulmi mayno, siday ku qaateen ayagaa yaqaan. Laakiin ummadda Soomaaliyeed caawa waxaan usoo jeedinaynaa oon fariin usoo gudbinaynaa. Caawa bisha waa 8, waa bishii May, taariikhduna waa kun 2012.
2000.
Caawa laga bilaabo ummadda Soomaaliyeed waxaan usoo jeedinaynaa caawa laga bilaabo magaca Sheekh Khaalid inaan wax ku qaybsanayno, Soomaalina aan wax kula qaybsanayno. Laakiin beel annaga waxaan garab siinaynaa cid kasta oo Soomaaliya oo dulman. Yaan la dulminaan leenahay. Ilaahay dulm raalli kama aha, asagaa naftiisa ka xaaraantinimeeya dulm Ilaahay. Aynaguna qaadan mayno, cid Soomaaliyeedna dulman mayno. Laakiin waxaan sheegayaa dowladda kumeel gaarka ah, madaxweynuhu waddanka waa ka maqnaay, laakiin sida waxa u dhacay waa joogay madaxweynuhu, ra-iisul baarlamaankuna waa joogay, ra-iisul wasaaruhuna waa joogay, wasiirka arrimaha guduhuna waa joogay. Kulli waa wax ay dowladdu kumeel gaarka ka wada warhayso. Dowladda kumeel gaarka oo sharciga haddaanay ilaalin iyo cadaaladda, xafiiska ma joogayso. Dowladda hore sida u dinta waa ogyihiin, cadaalad darray Soomaaliya u baaba'day una sii baaba'aysaa. Fariintaas gaar ahaan waxaan u gudbinayaa dowladda Soomaaliyeed ee Sheekh Shariif madaxweyne ka yahay, Shariif Sheekh Aadan ka yahay ra-iisul baarlamaan, Cabdiweli ra-iisul wasaare ka yahay, arrimaha gudaha Cabdiraxmaan. Intaas Waxaan usoo jeedinaynaa awalan naxnu diddi dastuur.
Dastuurka.
Dastuurka Ku-meel gaarka ee lasoo wado oo aan dhaqankiisa aan la aqoon, macnihiisa aan la fahamsanayn, awalan waa kasoo horjeednaa. Been sheegi maayo, cid walboo Soomaaliyana way diiday, taas waan diidana anagu, sababtoo ah dastuur cadaalad darro lagu hoos hayo, dastuur ummaddii laga rabay inay wax ka ansixiso, wax ka akriso oo sharciga iyo diinta taqaanay lagu bahdilayo, waan kasoo horjeednaa, waana qaadacnay.
Waxaan haddana kusoo dhaweyneynaa ganacsadaha weyn Cabdikariin Cali Said. Falay tafadal, Cabdikariin.
Waxa waaye wixii aan dhihi lahaa kulley odayaasha hore u yidhi, awqaadaa joogta, culumaa udiinaa joogta, waxgaradaa jooga. Soomaalida wax ku maahmaahdaa: nimaan qaybi jirin hadduu qaybiyo, nimaan qadi jirnaa qada. Way ku qaaday qaybtaas. Maahmaayo kala daba taalloo ah: nimaa tali jirin hadduu taliyo, nimaa tegi jirina taga. Labadaas la taliyey waxa waaye waanu ka tagnay sida odayaashu yidhaaheenna. Waxa waaye qaybtaan nala siiyey ama la yiri anu inaan siiyey kale maba hubiba, laakiin wix haddayba dhacdo waxa waaye absolutely kuma qanacsanin sida odayaasha hore u sheegeen. Anoo dhalinyarada afkeeda ku hadlaya, inkastoo aan dhalinyaro ahayn, ama dhexdhexaad ahay, odayaasha ku raacsanahay oo ku qanacsanahay ama suldaamada ama waxgaradka. Waa mahadsantihin. Thank you so much.
Cabdikariin aada u mahadsan yahay. Barnaamijka waxaan uga jirnaa bartankiisa, mar dhowna waxaan damacsannahay inaan soo gabagabayna hadduu Allah awoodda la ogolaado. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Caaqil Abshir Xaaji Cali Gurey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan caawa hoolka waxaa isugu nimid kolley odayaasha hore wax walba ayaga caddeeyey. Haddaan nahay beesha Shaqaaleed, arrimaha ka dhacay Xamar oo ah maaragtay qaabka wax loo qaybiyey, 100% waanu ka soo horjeednaa, mana aqbali doono, mana yeeli doono, waana ka tashanayna haddii ala yidhaahdo.
Haddana muxuu ahaa waxaan kusoo dhaweynayaa nabadoon Cusmaan Aadan Dacar. Falay tafadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Meeshaan wixii baaqa iyo wixii hadala horaa loo yidhi. Beeshuna cabasho galabta meeshaan waxa weeye dhibaatada sida wax loo qaybiyey oo aan ka cabanayno ayaa meeshaan isugu nimid, maadaama aan nahay dadkii diasporaha ahaa oo ku noolaa waddanka dibadiisa. Waxaan qaadacaynaa kana soo horjeednaa, aanna qaadanayn, yeelahayna, cambaaranaynaa wax qurka intii Soomaali wax qaybsatay. Taasaan ka soo horjeedna, mana yeelayno, waana cambaaraynayna.
Mana qaadanayno.
Mana qaadanayno. Waxaa markaa intaas wax yar waxaan ku darsanayaa intaas: annagu waxaan nahay dad ehludiina, waxaanu nahay dadkii Soomaali diinta soo baray, waxaanu nahay dadka aan isleedahay maanta Soomaali waa ugu badan yihiin. Waxay ahayd waxaa la qaybin inaan wax ka qaybino, dastuurka Soomaali loo sameynaya inaan wax ka samayno. Intiiba waa laga soo gudbay. Waxaana weeye waxaani wax hadda bilowda maaha, waa wax weligeed soo jiray. Haddii diinta nala ku nacayo, Soomaali diinta nagu nacayso, waxaan leenahay diinta yaa nala ku nicin. Diintu waa diintii musanimka la soo dejiyey. Marka walaalayaal, waxa weeye taas waxa aad soo qaadeen ma yeelayno, waana diid.
Muxuu ahaa barnaamijka waa noo gabagabo, hal iyo labo unbaa noo dhiman. Haddana waxaan siinaynaa Injineer Daqare. Falay tafadal.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal ama walaalayaal, caawa aad baan ugu faraxsanahay inaan shirkan muhiimka ah ee ku saabsan dimuqraadiyadda Soomaaliya aan kasoo wada qayb galno annagoo beesha Sheeqaalada qurba joogta ah. Waxaan aad ugu faraxsanahay caawa inaan ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyo, haddaanu nahay beesha Sheeqaaleed, inta taariikhda Soomaaliya dagaalada ka dhacay la hayo inaan weli qabiilkanaga lagu sheegin dagaal oogayaasha ama dhib abuurayaalka. Caawa waxaanu ku faraxsannahay in aanu nahay dad qayb kastay joogaan isku raacsan xagga dimuqraadiyadda iyo wadajirka bini'aadanimada, maadaama beeshanada hadda dowladda kumeel gaarka ahayd beryahan dhan ku doodaysay inay dimuqraadiyad samaynayso, aanu ogaanay in Aan ilaahay hadda tallaabo rasmiga qaadin oo ay ka bilaabeen qallooca iyo qaladka qabiilka yaga, waxaanu jecelnahay inaanu si dimuqraadiyada ugu caddayno arrinta ayada ah inaanu completely ka soo horjeedno oo aynaan sinaba ku raacsanayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaa noo hadlaya muxuu ahaa caaqilka weyn Maxamed Maxamuud Deeq.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaan dhihi lahaa horay baa loo yidhi. Midnimada iyo shaksiyadda iyo wanaagga iyo isu imaatanka aad baan maanta ugu soo dhaweynaynaa inaan wada tashanno, go'aanna gaarno, aan meelna kasoo wada jeesano. Haddaan baaweynta Sheekhaaleedna aadaan ugu faraxsanahay midnimada iyo horay iyo wanaagga waxa loo sheegaan waa raacsanahay, ka midna waa nahay. Ma qaadanayno waxyaalaha dowladda ku-meelgaarka ay ku dhaqmeen, qaladka ay kusii socdaanna qaadamayna. Xubinta iyo waxyaalaha la sheegaya wax noo qalmana ma aha. Inta la qaato Soomaali weyn qaadataan wax ka qaadanayna. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Sadiiq aad buu u baahan yahay, u mahadsan yahay. Muxuu ahaa barnaamijkeenana waa soo gabagabaysanayna hadduu Allah awoodda la ogolaado. Beesha salaadiinteeda, siyaasiyiinteeda, waxgaradkeeda, aqoon-yahanadeeda, ganacsatadeeda oo maanta meeshaan ku wada dhan, muxuu ahaa waxay ka wada dhan yihiin oo ay muxuu ahaa ka wada hadlayaan barnaamijka aan loo qaateen kahayn hore loo soo sheegay in lagu celceliyo wax qiimaa ma samaynayo, laakiin beeshu waxay mutafiq ku tahay haddii ay shanta qaaradood adduunka ah ay degan tahay in arrinta muxuu ahaa lagula dhaqmay. Haddii ay muxuu ahaa qolooyinka ku talagalay inay barnaamijkaas sameeyaan, haddii ay muxuu ahaa yihiin qolooyinka qaybiyey, noocay doonaanba ha ahaadane, ma kala qaadayno dowlad iyo rayid uma kala qaadayno. Cid kasta oo ku tala gashay in ay duudsiiso xaqa beelweynta Sheekhaaleed ay leedahay ma duudsiin karto, way soo taagan yihiin. Haddii awal horey loogu xisaabtami jiray muxuu ahaa xuquuqda ay leeyihiinna, maanta way diidan yihiin, wayna soo taagan yihiin, xaqoodana darafkay ka haystaan. Waxyaabo aan loo qaateynayna ma qaadanayaan oo quursiya. Waxaan hadda kusoo gabagabaynayaa hadalkayga ama aan siinayaa imaamka beesha Sheekh Maxamuud Sheekh Ali.
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسول النبي الحبيب الكريم. الحمد لله رب العالمين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، dhammaan shirka sharafta leh oo sidii wanaagsan loo soo qaban qabayay, ragga soo qaban qaabshay iyo ragga kasoo qayb galay, hadday yihiin salaadiin, hadday yihiin culamaa udiin, hadday yihiin maxay ahayd ganacsato, dadka sharafta leh waa u mahad celinaa dhammaan. Waxaa kaloo u mahad celinaa meediyaha, maxay ahayd ninka wanaagga iyo sharafta wax u duubanayo, maxay ahayd sida sharafta leh maxay ahayd noogu dul qaatay, mar kastana noogu dul qaadanayo, maxay ahayd sida wanaagsan barnaamijka usoo deeyay markasta aan isagana mahad aad u sharaf dheer aan ugu mahad celinaynaa. Wixii shirkan oo ku saabsanaa waxaa ka hadlay maxay ahayd dadka sharafta badan oo Sheekh Ismaaciil, dowladda joogta meesha ka hadashay, caaqiliinta ka hadlay, in lagu soo celiyo uma baahno. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan Soomaaliya, dadka uu hoggaanka Soomaaliya hayo, hadday yihiin salaadiin, cuqaal, malaaqyo, isimo, boqorro, meel kastay joogaan qaaradaha maxay tahay adduunka, kuwa dibadda joogo, kuwa Soomaaliya joogo. Waxaana annaga dadkii walaalahood ahaa, macallinkooda ahaa, haddii Alla ku roon yahay imaamkoodii ahaa. Marka ugu horeysa waa salaamayna 114-ka. Laysku caasimaayo wixii Soomaaliya ka dhacay. Arrin aayaddii wax Soomaaliya ku amaadaa ka wareerta alifaxmala albaqara kama toosto. 1963-dii ayay arrintaa wareertay. Marka waxaa laga rabaa qofka mas-uulkaa haddii dhib ku dhaco asaga inuu iska shaafiyo, adkaysto. Shiiqaal mas-uulay ahayd, indhehay ahayd, dadkay kala celinaysa, intaas way adkaysanaysa. Qofka bini aadamka tanuu leeyahay. Hadda waxay ahayd magaca waxaa loogu magac daray cadaaladda in looga baxaayo oo isbeddel maxay ahayd oo kala guur wax la yidhaaha. Waxaan ogaanay in loo guuray, haddii Alla guuroon yahay, cadaalad xumo in loo guuray. Markii taas ay noo caddaatay, raggan caawa gurmuda iskugu yimideen, waxay go'aansadeen maxay ahayd haddii ay yihiin cuqaladoodii meel kastay joogaan oo isku xiran yihiin, wayna socon doonaan maxay ahayd mudaharaadkooda.
Iyo maxay ahayd qaadicaadooda haddii aan la korooyahay arrintaas inay bari ka yihiin, ay maxay ahayd gacmahana ay ka laaban doonin, ay action ka qaadi doonaan. International communityna waa u sheegaynaa beriyaa ka nahay maxay ahayd wax meesha lagu haayo Soomaali sidii uu ka dhawaaqay Caaqil Maxamed Xaashi, wuxuu ka booday waxay la baxeen 4.5 wax la yidhaaha dadkii siyaasadii iyo dulmiga ahaa waday. 4.5 marka hore maana ahayn, haddana ma nihin. Waxaan nahay Aala Sheekh Shikhaal weyn baan nahay. Soomaali baan waxaan ka nahay ximin, ximintaas Soomaali aan ka nahay wax ku raadinaynaa. Haddii aan wax ku waynin adduunka u cabanaynaa, gurmad iyo dagaal aan bilaabaynaa, shuqul aan iyo shaqo aan ku leenayna. Waxaas waxaan u sheegaynaa dadka mutacalimiinta ah, culummada ah, bulshaweynta beesha aan halkan u fadhino magaceeda ku baaqayno. Waxaan ugu baaqaynaa meel kastoo ay joogaan arrintaas inay si aan sida aan aga hadalna silimada inay aga hadlaan, attentionkooda ay on ahaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khayr Allah siiyo. Barnaamijkeenii oo muddo muxuu ahaa lasoo daadiinayay halkaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaana leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ha israacdo, ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cadaaladana ha jirto.
Toosoo isku tiirsanaye ragiina taagdarane.